Mar haddaan gadoomo gaari waayey taan rabay, dharandhandhararandhara, garbay noqotay caashaqa inaan daba gurguurte. Waa xaggu gebi, xagguna gebi. Waxa weeye meel abuuga noqdaa ma jirto. Garbay noqotay caashaqa inaan daba
Markaa waa inuu Xirsi daba fadhiyaa uu.
Waayi, muxuu hadda ka hadlayaa? Weligiiba ha hadlo, weligiiba waxaa soo dhiso, Xirsigu ma kala tuuraya. Labadaas inay isla daadegaan waanu u qorshaynay. Waa salaamaya labada guddoomiyaba.
Halkani waa Ceebjiide TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha TV-ga waanu mahad celinaynaa, hawshiinala qabsada baanu leenahay oo ka cajisina. Cali, waxaa baryahan khilaaf ka dhex jiray wasiirka wasaaradda waxbarashada Buuxane iyo agaasimaha guud Cabdirasaaq Jaamac Nuur. Maxaad xog ka haysaa khilaafka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Khilaafka wax badan baan ka maqlaayey, wax badan de waa ka arkay. Dee bedinkada leeyahay waxyaalaha la isku qabtay waxaa ka mid ahaa in ardayda loo sameeyo kaal ay qoorta gashadaan. Wuxuu yidhi, war caqligal maaha.
Yaa odhanaya caqligal maaha?
Agaasimaha, in carruurta 7 jiraa ama 8 jiraa loo geliyo qoorta card.
ID card.
ID card, waayo dee markay islaayaan waaba isku baktiinaya gebigiisaba. Marka waxa weeyaan dee agaasimuhu wuxuu ku maqnaa shir, shirkana dee wasiirka ayaa ogaayo dee kufeengareeye inuu dee tago. Muddaba murankoodu dee wuu taagnaa. Sababtii u taagnaana waxay ahayd had iyo gooraale qofku ninka la yidhaahdo Buuxane ilaa iyo jaamacaddii markuu joogay Boorame waa laga caban jiray uun.
Camuud.
Jaamacadda Camuud mar walba murankiisa iyo hadalkiisa waad maqli jiray. Had iyo gooraalana qofku hadduu qofku ka aqoon badan yahay wuu necab yahay.
Markaa yaa aqoon badan?
Waxaa aqoon badan agaasimaha, waayo jaamacaddii Lafooluu ka baxay, intii ka dambaysayna Maraykan buu wax ka baranayay.
Markaa aqoonta darajeebuu ka gaadhay?
PhD buu ka gaadhay, PhD ilaa 7 ilaa 8 wasiirka agaasimo wuu soo noqda oo weli soo shaqeeyey. Wuxuuna ahaa agaasimaha biyaha ayuu xitaa uu ahaa oo dowladdiisa ilaaliyo.
Ummaddu dadka noocaasi aqoonta PhD da gaadhsiisan ee khibraddaa leh.
Wuxuu ku fiican yahay wasiir laga dhigo. Horta inagu markeena hore dhibaatadayna haysaa waxay tahay agaasimaha iyo wasiirka automatically waxaynu u naqaanaa in wasiirku yahay madaxa ugu sarreeya wasaaradda. Shaqada wasaaraddu see u dhantay waxaa looga baahan yahay waa agaasimaha guud. Caalamka oo dhan waxaa barnaamijkeeda iyo warbixinteeda bixiyaa waa agaasimaha guud, DG-ga. Wasiirku waxalaala wixii hawle loo baahan yahay qoraal buu kusoo sameeya, wuxuu usoo diraa agaasimaha. Wuxuu lahaa waxqabadkii wasaaradda sanadkii lasoo dhaafay, maxaan ku dhahaa, barnaamijkeeda oo dhan cidda looga baahan yahay ina ay bixiso waa isaga, waa agaasimaha. Midda labaad, agaasimaha iyo wasiirku haddaanay wada shaqaynaynin dee waxba ma soconayaan. Waa inuu agaasimo, waa inuu wasiirku shaqada wasaaradda u daayo agaasimaha.
Wasiir Buuxane wuxuu horay u haystay wasaaradda qorsheynta qaranka. Iyada qudheeda khilaafaad iyo guux baa ka jiray markii
Taasuu kaga yimi khilaafaadkaasu, mar walba meel baa loo wareejiyaa.
Maxaa sababaya markaa?
Waxaa sababayaa waxay aan kuu sheegay hore aan kulahaa, waxaan jirin activenimo. Xitaa wasiirku isagaan aqoonba lahayn muddo hadduu ka soo shaqeeyo waxaa ka dee si caadi u ayay uga dhaadhacdaa. Marka waxaa laygu yidhi waa ninun ah soo melmeliga.
Markaa agaasimaha guud sideed wasaaradood buu ka soo noqday agaasimo guud. Maan isaga laga maarmi karin? Maxaa meesha looga saari waaya hadday wasiiradiis qabsanayaan?
Waa mar horea laga maarmi lahaa, mar hore ayaa laga maarmi lahaa. Dowladdii timaadaaba isaga iyo ina Cali Shire iyo niman noocaasa iyo ninka lea ina Daa-uye, isaguna agaasimaha wasaaradda soo maaha?
Xisaabaadka ugu sarreeya.
Ugu sarreeya la yidhaha ina Daawud. Waxaa ka mid a Daawud Galweyne. Ashkaas noocaasa dowlad kasta ma bedesho. Had iyo gooraale dowladdii timaadaa Ma iyagaa loo baahan yahay mise isagaa, mise iyagaa wax u baahan baa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhahaa qarankaa u baahan. Siduu qaranku ugu baahan yahay maayarka magaalada Burco, magaalada Hargeysa, Cabdikariin Mooge, guddoomiyaha maxkamadda sare Professor Aadan Xaaji Cali, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, yowga noocana had iyo gooraale dowladdii kasta timaada waxay ku qiimaysaa waxa ay yihiin.
Intaa haddaynu halkaa kaga nimaadno, xalay toole halkan waxaad ka dhaliishay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Markaad isaga duraysay, qolo aan ka mid ahay oo xerta ahi way cabatay, waxay moodeen inaad wax ka sheegayso. Dee arrintaas ka barxoo naga raaligeli.
Arrinkaa dee horta meesha anigu aflagaada ma geysan, cayna ma geysan.
Horta culummada nabadda inaan nahay moogtahay.
Haa, 100%. Had iyo gooraale dadka xerta ahi dowladaha way taageeraan, nabadgelyo darrada way necab yihiin, maaha sida wahaabiyada oo kale.
Absolute.
Wuxuu yidhi Cabdulle Xasan ayaa nin baa u gebiya la jira Salax lay diray, uu maagayo. Wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi markaa waxa kuu muuqanaysa in Cabdulle Xasan inuu ahaa qoladan imanka suraalada gaaban ee wahaabiyadda la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: "Wirig wirig istaag ina carow, ina care wasayidka hooyadii, wirig wirig istaag ina carow, wehel la-aaneede wacdina qaadan maysaan, sidaa mar wareerteene wahaabiga sidiisa cilmiga waxaan u diidaane," buui. Anigu horta halkaasaan idinka taagnahay qoladiinan Sheekh Cali Ayaanle, Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle uma geysan aflagaado, laakiin had iyo gooraale idinkuna dabacaddaa leedihin waxaa ka mid ah inaa yaro sheegataan waxoogaa behaviorka ka yar weyn oo maaragtay.
Waa taasaa loogu qaatay qolada kalaa naga xumay.
May sida awliyaanahay iyo waxyaala caynkaasa idinku yar badan. Oo habeen wuxuu yidhi habeenkii makaan ku tukadaa maydhna maydhna subaxiiya buui. Dhegeyso, aan ku yar dhameeye, yaan waxba ku dhibine. Sidaa u joogtaan unbaa isla kacdaano. Dee dowladaha taageeri jirteen, mucaarada taageertaan, anigu weliga waa ii kow. Marka Yaasiin sidii u lahaa ya rabbana ayaa reer dariiqo, dee anigu taa waan ku ogaa, waa ku taageersanaa. Laakiin markuu isla walbabaada wuxuu yidhi waxa laala waxa reer Boorama ah. Horta reerka kan mid baa yaro jirta, ina Abiib waad aragta, Maydhana waad aragta, Cali Xamid Jibriil waad aragta. Meesha Boorama la yidhaahdo inay Somaliland tahay uma yaqaanin, waxaad moodeen inay iyagu leeyihiin. Dadka joogaana, anigu dadkaa jooga dee ma aflagaadeen, imankaa si kale loo dhigi doonaa. Dee dadka joogaa waa dad sideenoo kale wax walba leh. Boqolaal baa diidan dee fikirkooda. Awdal State waxaa la yidhaha inay riyo yihiin, way og yihiin. Laakiin siyaasiyiinta reer Boorama ha iska daayeen. Waxaan hadda ku celinayaa aan leedahay, ha iska daayeen hadallada turxaanta leh ee mar walba ay yidhaahdaan mid mucaarad iyo mid xaafida. Siday Boorame iyagu leeyihiin bay ku doodaan. Boorame male, iyagana kama go'do, waa Somaliland. Annagana Maroodijeex iyo Saaxil iyo Togdheer iyo Sool iyo Sanaag isaga kama go'do. Dee waynu wada simanaha, wahee waynu wada simanaha, isku midna waynu ka naha. Yaanay u isticmaalin erayada noocaase. Dadka reer Boorame maxay usoo qaataan mar walba? Reer Boorame inaan anigu soo qaataa ku macaan, aan idhaahdo sidaa iyo sidaa weeyi oo
Waa dadkoodii de way difaacayaan.
Difaaca miyaa la weeraraa? Waa inay noqdaan kuwii xildhibaanada u ahaa baa ku hadlaya aftoceed aye. Marka waxa weeye ha iska daayaan gobolkan ay ka dhigteen targetka dee.
Waayahay. Maanta madal meher ahayd oo uu ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaa ka hadlay nin suldaana. Dabeete hadalkuu yidhi wuxuu ahaa: "Waxaan salaamayaa oo u dirayaa sharaxa isbahaysiga," oo uu Cirro uga jeeday.
Uga jeeday de ha.
Xirsi hadalkaa wuu dhibsada.
Waad arkaya gadaf la kaca.
Maxaad arrintaa ka fahantay bal?
Waxaa uga kaca waabay inaan ma khaldana dee hogaamiye dhaqameedku, waxaa khaldan Xirsi. Sababtuu khaldan dee kuu sheegaya, ha soo boodin iminka. Waxa weeye midna wuxuu ugu yahay urur ahaan oo inuu dee soo uu noqdo xisbi, ila meesha waa la midoobeyey, labada calan waa tii laysku talay dee bar iyo bar laga dhigay. Ya Midna inuu dee gaadho kursiga sare ayuu guddoomiye ugu yahay, musharax ugu yahay labadaba.
Hay, guddoomiye wuxuu yidhi dastuurkaan dhigay in wax isbahaysi leedo musharax yeesho.
Dee isaga waa wixii aan ku sheegaya inta badan. Maalin walba markhaataa ii dhacaya, anigu maxaan kugu sameeya? Mar kasta markhaataa ii dhacaya, markhaatigaana waxaa ii fura Xirsi guddoomiyaha iyo taageerayaashiisa uu ku duulo.
Maxamuud Xaashiya Kaah markaa maxaa la gudboon?
Ka iyo Maxamuud Xaashi waxaa la gudboon, meelay ka soo noqdaan ma joogaan, meelay ka soo noqdaan waxa weeyaan mar haddaan gadoomo gaari waayey tarabay darandandhararandara garbay noqotay caashaqa inaan daba gurguurte. Waa xaggu gebi, xagguna gebi. Waxa weeye meel abuuga noqdaa ma jirto. Garbay noqotay caashaqa inaan daba
Markaa waa inuu Xirsi daba fadhiyaa uu.
Waayi, muxuu hadda ka hadlayaa? Weligiiba ha hadlo, weligiiba waxaa soo dhiso, Xirsigu kala tuuraya. Labadaas inay isla daadegaan waanuu qorshaynay. Waa salaamaya labada guddoomiyaba.
Guddoomiye wuxuu leeyahay wax kaa leedahay ma jireene, ninkani Waddani buu sharaxan yahay.
Dee waa runtii. Aag dhegeyso, muxuu dee sameeyaa? Ma nin baa la yidhi ar yaroo baadiya inta lagu soo darsaday, riyo yaroo baadiya, nin la odhan jiray Looliye, waad garanaysaa dee Looliye.
Si wacan.
Looliye ber gaadhuu lahaan jiray, bahal gaadhiyo sabaaxa buu lahaan jiray. Waad nool yahay baan u malaynayaa hadda. Gaadhigii buu iibsaday. Intuu iibiye gaadhigii wuxuu siistay 100 halaad. Waagii dagaalkii ballaardaa dhacay, si kale kuma garanay sida 88 muddooyinkii ka dambeeyey, ayaa geelii Looliye oo daaqaya dhuuxa caybeed ayaa halkaa baabuur la joojiyey, kolanyo ciidan ahoo maraysa oo faqashtiya. Geeliiba way qaada marka xaysata iyo geelal ciidda ka badan. Geelii waxay geeyeen dhowr boqoloo halaad. Sidii baa lagu nin seedigii oo walaashii uu qabay ayaa waxaa ugu jiray 3 halaad. Looliyo waagii dambe dee uu dalkii caadiga noqday ayuu makhaayad buu furtay, meherad buu furtay. Meheradii isagoo iska haysta ayaa ninkii wuxuu makhaayadda kaga sheekeeyey seedigii ahaa: waagii aniga iyo Looliye geel ayagii la qaaday, ninna 100 halaad baa laga qaaday, dee 3 halaad baa ugu jiray. Looliye arrintaas way ka
Way dabaqda.
Way dabaqda. Maalintii dambe ayaa geel dhan oo Looliye leeyahay caynamaysa soo tubay oo soo baxsaday, ilaa reerahan ku xigay unbay haysteen dhowr iyo 30 halaad. Dabeedna wuxuu yidhi anigu yeedha ninkii seedigayaha uu yeedho 4 halaad, hal saddexaad soo maaya, afar kale bax buu yidhi, afar geela dhaqaaqiisa ah.
Oo mid ku darso.
Oo mid ku darso. Waaryaala soo maqli maysaan Cumar iyo reeryonis waa war xilhay fura. Maalinta ba haddaan ka maqli berigii anigii Looliye geel iyagii la qaaday, waxaan ta ka dhacdaa. Waxaa la yidhi od geelaaga kaxaso adeer, maalinta ba ha odhanin berigii anigii Looliye geel iyagii la qaaday. Ninna 120 halaad baa dee laga kaxaystay, ninna 3 halaad tiibuu ku jiraa dee Xirsi.
3 halaad. Maxaad uga jeedaa markaa?
Xirsi tiibuu taagan yahay.
Waayahay.
3 halaad oo baadiya lagu soo darsaday, weliba baadiya.
Aakhiru licibkii.
Akhiralcibkii markaa muxuu sameeyaa?
Markaa intaasaa doonaya in lagula qaadwadayo.
Waxa weeye annaga iyo Xirsi berigii nala riday ayuu dahadhow doonaya Xaashi inuu yidhaahdo caqligalba. Nina 120 halaad iyo awrkoodii baa ka khasaaray.
Waa sax.
Nina 4 halaad oo baadiya.
Garaa Jaamac galaa dagaalka.
Garaa Jaamaca odhanina in Cali Kaarshe dhe dee Jaamac Cali Kaarshe.
Maanta wuxuu gaadhay deegaanka Barawa, shalay buu gaadhay, waad wadii ka hadlay. Odaygii suldaankii guud ee saldanada Cabdisalaam aa.
Suldaan Siciid waa kii u tegey.
Maxaad xog ku haysaa arrintaa?
Waxaan ku hayaa waa yimiyo xalayto meeshii u hoydayo in caano geela iyo waxba loo geeyey. Saakana waxaa lagu jarmaadiyey jaamacaddii.
Oo jaamacadda muxuu geeyey suldaanku uga jeeday?
Wuxuu uga jeeday Garaad Jaamacow, ragga laguma laayo cidle. Gurigaagii aan cidimo kaa haysan baa dadka koob kaga dhigtay oo dhalinyaradii iyo aada ku layseen iyo Iyo da'yartii iyo gurboodkii aad kow kaga dhigtay. Dadka xabad looma tilmaame, tanaa loo tilmaama jaamacadda. Midna qoriga, midna qalinka, midna qalinka, midna qoriga, soo maaha? Marka wuxuu yidhi, war sidaa loo dhaqmaayo, waxba laysuma dhibe ee dadka waxbaa la baraayo, aqoon baa loo geeyaayo, waa kaasoo isagii buu u dhigay, macal isagii ayuu u dhigay deris.
Nimankii Dhulbaante waxay yidhaahdeen sudaankii guud ee saldanadda Warsangeli mar qura muu soo qaadin halgankii iyo dhibaatooyinkaanu soo marnay, hadalkiisa soo dhawown buu ku joojiyey. Arrintaas sideebaad aragtaa?
Waxaan u arkaa maxaa ma kaalayla waalaba reer dhanoo waashay aadhe. Dhulbahante 30kii sano ama 20kii sanoba mar bay waashaan. Dee odan wuxuu leeyahay xilligaa miyirsanayseen baa soo dhow, xilligaa waalaydeen wey. Qofku hadduu waalayana lama murma dee, lamana buuqo. Isagu halkaa wuxuu u tegey inuu aadla rogo.
Maxay ku waasheen? Ma reerka deegaamadooda xoreynaya?
War horta dhegeyso, wuxuu yidhi ninkii ninkaa u gebiyey: magu yare waa waxaan ku dhalan gogol xalaaleede, gelib leys ku yaaliyo arlada garactabaaleeye. Magu yare waa waxaan ku dhalan gogol xalaaleede buuri, gelib leys ku yaaliyo arlada garactabaaleeye, gooyaha Hargeysu ku rogay guurta wadataale, godka lagu cadaab. Reer Isaaq waa galaabsaday, reerkiisii buu soo galaaftay. Dee adarkana galaafan maayo. Waxaanu weliba ugu daray, waddadana nabad baa loo marayaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.